Isagoo la hadlayay wakaaladda wararka AP ayuu markii ugu horreysay ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dilka uu wiilkiisa ku eedeysan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in wiilkiisa uusan ka soo cararin Turkiga kadib markii uu shil gaaray uu ku dilay muwaadin u dhashay waddankaasi Turkiga, kaasi oo ka dhacay waddada weyn oo Istanbul ku taala. Wuxuuna intaa ku daray madaxweynuhu inuu kula taliyay wiilkiisa inuu dib ugu laabto dalka Turkiga oo uu hortago maxkamadda, maadaama dacwad dil ah ay ka taalo horeyna maxkamadda dalka Istanbul ku taala ay u amartay in lasoo xiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysi uu siiyey wakaaladda wararka AP ku sheegay inuu wiilkiisa oo 40 jir ah islamarkaana dhakhtar yahay oo ku sugnaa goobta uu shilka ka dhacay, maalmo kadibna uu kasoo tagay Istanbul. Waxay ahayd shil, ma uusan cararin, waxa uuna qabsaday qareen arrinkaasi awgeed, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma jirin xilligaasi wax amar ah oo lagu soo xirayo. Xilliguu soo baxayay wiilkayga goobtiisa ganacsiga ayuu u soo baxay iyo ganacsiyo kale uu leeyahay, ayuu sii raaciyay hadalkiisa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Yunus Emre Joger oo 38 sano jir ahaa ayaa ku dhintay Istanbul 6dii Disembar, 6 maalmood kadib markii uu jiiray baabuur uu watay wiil uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo marayay waddo mashquul badan oo ku taala Istanbul. Maamulka Turkiga ayaa amar ku bixiyey in wiilka uu dhalay madaxweynaha la xiro lagana mamnuuco inuu u safro dibadda kadib markii uu dhintay darawalkii mootada watay. Balse wararka qaar ayaa sheegay in Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud uu muddo kooban kadib kaga soo tagay Turkiga xilligaas oo la soo saaray warqadda lagu xirayey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysiga ABC nayay ayaa ku yidhi: waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan tacsi u diro qoyska marxuumka oo aan garanayn si aan ula xiriiro. Waxaan la wadaagaynaa murugadayna maadaama uu ka dhintay wiilkooda, waana ka xunnahay khasaaraha gaaray qoyskaasi, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Dadyo fara badan oo ay ku jiraan dhalinyaro ku shaqaysata mootooyinka ayaa mudaaharadyo ka dhigay Istanbul, iyagoona dalbanayay in wiilka Xasan Sheekh Maxamuud uu wajaho maxkamadaynta dilka Goojeer. Warar goor hore la baahiyey ayaa lagu sheegay in gaariga uu watay Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud kuna galay shilka ay leedahay safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.